Soomaalida ku nool dalkan Maraykanka ee doonaya in ay helaan baasaboorka Soomaaliga ah ayaa waxa ay sheegayaan in qiimuhu uu yahay mid aada qaali u ah. Qiimaha ay safaaradda Soomaaliya ee Washington ku bixiso baasaboorka ayaa 4 jeer ka badan midka Maraykanka oo ka mid ah baasaboorada dunida ugu qiimaha badan leh. Dadka ku xiran safaaradda Soomaaliya ee Washington, gaar ahaan kuwa adeegyada waraaqa bixinta u doonta, waxa ay muddooyinkanba ka cabanayeen qiimaha waraaqahaasi lagu goosto oo aad uga badan intii caadiga ahayd. Tusaale, baasaboorka waxa ay safaaraddu ugu jartaa muwaadinka Soomaaliyeed lacag kor u dhaafaysa $400. Lacagtaasi waxa ay afar qof ugu filan tahay in ay baasaboor Maraykana ku qaataan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal Fanax oo Washington soo gaaray ayaa xarunta VOA da nagu soo booqday. Waxa uu sheegay in qarashkaasi uu isaga lama filan ku noqday, ujeeddada safarkiisuna ayba ahayd in ay u kuurgalaan dhibaatada ay bulshadu qabto.
Wax hadda aan maqlayo 430, aniga shakhsiyan way igu cusub tahay, waxayna runtii ay noqonaysaa sababta safarka aan usoo galnay in wixii bulshadu ay ka cabanayso mas culeys ku ah wax ka bedelno. Marka chance bay noqonaysaa in annaga iyo safiirka iyo aan ka wada fadhiisanno reasonka keenay in 430 la qaadan la iska waraysto.
Inta badan dadka baasaboorka Soomaaliga ah Maraykanka ka qaata waa dadka aan weli sharciga helin ee tahriibka ku soo galay si uu caddayn ugu noqdo Soomaalinimadooda. Dadkaasina awooddooda dhinaca dhaqaalaha ah aad ayay u liidataa. Wasiir Fanax waxa uu qiimahaasi ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, isagoo xusay in ay qaadan doonaan tallaabo degdeg ah oo arrintaasi wax looga qabanayo.
Ma dhihi karno Africa iyo Maraykanka isku mid noqonaysa, laakiin ma yeelayno wax muwaadinka Soomaaliyeed. Sababta safaaraddu ay meeshan u joogto waa inay u fududaysaa adeega muwaadinka Soomaaliyeed ee meeshan soo gaaray ama dalkan joogo, kuwii masaakiin ahoo waxba haysan loo fududeeyo. Marka hadday jirto arrintaas oo xaqiiq tahay oo culeys ka jiro, waxaan ka qaadi doonaa insha Allah tallaabo deg deg ah, waana la xallin doonaa Ilahay idinkiisa.
Dad xog ogaala ayaa VOA da u sheegay in marka laga soo tago lacagta hay-adda socdaalku ay u qoondaysay baasaboorka oo $100 ka yar, taas oo koontooyinka loogu talagalay ku dhacda, in inta soo hartay aanay gaarin qasnada dowladda Soomaaliya, arrintaas oo ay mas-uuliyiintu ballan qaadeen in ay baaritaan ku samayn doonaan. Dhinaca kale, dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed. Midba dalka kan kale waxa uu ku leeyahay xafiis amaba safaarad, laakiin Washington ma aqoonsana baasaboorka Soomaaliga ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal Fanax waxa uu sheegay in ay dadaallo arrintaasi lagu xallinayo socdaan, laakiin shuruudaha qaar ay adag tahay in xilligan ay dhankooda si sahlan ku meelmariyaan.
Waayo, waxaa la rabaa baasaboorka Soomaaliga si qiimo u yeesho waxyaabo badanoo hadda dhacaya in la yareeyo, ay ugu mid tahay, ay ka mid tahay ii sheeg shuruuciyo aniga hadda aan halkan ku sharxi karinoo laakiin naga suuroobin. Waxaa laga yaaba waddan Afrikaan oo hadda fiisaha si toos u qaato in already heshiis kula jiro Maraykanka, ayna ka mid tahay in muwaadinka Soomaaliyeed ama muwaadinka waddankaas markuu soo tahriibo inta imaado in dib loo celiyo.
Sumcadda baasaboorka Soomaaliga ah ayaa soo kabanaysay sannadihii ugu dambeeyey, waxaana aqoonsaday oo haddaba lagu tagaa dalal kala duwan oo dunida ah oo ay ku jiraan kuwo badan oo Yuruba.
Ma imaanin, ma iska imaanin Yurubta xitaa in baasaboorku ay saaraan fiisaha. Waa dadaaladii dowladda Soomaaliya ay samaysay, waa dadaaladii wasaaradda arrimaha dibaddu ay samaysay, waa dadaaladii ay ka wada shaqeeyeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo ii sheeg ay wasaaradda ka wada shaqeeyeen. Waxaana maraynaa runtii stage aada u fiican. Sidaas sheegtayba, dalal badan oo Yurubta ah iyo runtii intooda badan fiisaha si toosay noogu saaraan.